Saddex dunida kala joogtaan, waana Farxaana YouTube-ka naga daawanaysaa. Hadda waa qoftii Farxaana ahayd. Haddaad nagu cusub taho, nasoo dhawe. Haddaan ku cusubna, waa kusoo dhaweynaynaa. Waa mahadsan tahay guys, waa mahadsantihiin guys. Hal qof aa umaadcin, kulligii waa mahadsantihiin. Horta wayn kala baadnay si fiican, waxaan u wada xiriirna waxay nagu dambeysay Ramadaanka hor. Kadib aduu kulankeenu iska yaryaraa, gaabigaabay bu iska, ma fahanteen? Marka maanta maxaa idinla jeclaaday? Maanta waxay Farax idinla soo jeclaatay laba sheeko aada u qosol badan. Qofta iyada ahayd miskiinta maaragtay, soo dhaweeya dee, subscribe saaxiib saara, ma garatay? Commentigana ila soo wadaaga. Waayda waayadan meelaad ka dhacdeen, anigu waa yaa waxaas dhe dadkaaga intee aadeen? Yaa waa joogtin, laakiin waa ogahay labada sheeko inay sideynaya hadal waynoo dambeynaya. Horta sheekooyinka walaa qosol aan qosol qabanaya waa la iisoo diray. Ani sheeko aanan garanayo ma ahay. Markaas sorry haddaan gafanayna akhr. Maalin baa nin safar, nin baa maalin safar galay baa layidhi. Safar buu galay, waa nin caadi, yani dadka iska sii safarada meelahaas la aado dhaha, I don't know, mise dadkii hore adu. Anyway, wuxuu ahaaba nin baa safray. Wax sheeko sanay odhanaysaa: maalin baa nin safar ahaa cid usoo martiyey. Markaasay ciddii soo dhaweysay, waxaanay siiyeen. Soomaaliga wuu ii gabay, please macalin ay soo diray dhiga. Waxay siiyeen weel caana ku jiraan bay siiyeen, weel caana ku jiraan oo ka buuxaan weliba ayay siiyeen, weel caana ka buuxaan ayay siiyeen. Caanihii buu yidhi, "Oo maxaa loo lahaa reerkaasi waa bakhaylin? Runtii aad baabad u mahadsantihiin, reer fiican baad tihiin." Yani wuu soo martay, weel caana ka buuxaan baa la siiyey. Ina fahantay isku day, waa fahantaa filaa. Qaybta koobaad qaybtaas ay ahayd. Ciddii ba markaa la hadlaysaa. Markaasay ciddii ku dhaheen, "Waxba hanoo mahad celinin, waxba hano yaa badanaa, waxba hanoo mahad celinin. Caanaha wanaag kumaanaan siinin. Hee, taa maxaad u siisan? Ee xalay ayaa dooli hee ku dhex baktiyey." Bismi illaahi araxmaan raxiim. Markaas carruurta ayaan waxaan idinka ayaan, yani waxay dhahayaan, waxaan isnidhi carruurta ayaa wax idinka noqon doonta, idinkaga baktiyi doonta, sidaa darteed ayaan kuu siinay adiga. Markaasuu ninkii naxay. Bismillah. Ninkii waxay dhahay, ninkii intuu naxay oo xanaaqay ayuu weelkii dhulka ku tuuray. Markaasay reerkii ku dhaheen haddana mar labaad way la hadlayaan. Markaasee markuu ninka xanaaqo weelkii tuuray. Markaas ayaa ay ku yiraahdeen, "War weelka hanaga jebinin, carruurta habeenkii noogu xaartay." Tii hore wata ka daran. Subxaan Allah, caano dooli ku dhacay oo haddana la siiyey ninkii, oo haddana mar labaadkiina ninkii maxay haytay lagu weelka naga tago, weelka waa weelka carruurta habeenkii noogu xaartay. Beermaan weeyaan, qofkii garanay garanay beermaan. Ilaa sheekadan aad la yaabtay amaad ku qososhay ama aad ku qoslin, dad ku qoslina way dhici kartaa. Ana waa ku qoslay, laakiin waana iga yaabsay horta. Qosolka waxay ka darnaa fajac. Sheekada labaad, anyway, maqrib baa soo dhow, waxaan doonayaa salaada maqribka gaarsiiyo insha Allah intaan la aadamin. Sheekada labaad: nin ayaa xaaskiisa wada fadhiyeen. Waxaa agtooda ku casheynaysay gabadh aada u yareed, gabadh aada u yar, yani iyagaa dhalay gabadha, ma fahamteen sheekada? Gabadh aada u yar ayaa agtooda ku casheynaysay, gabadha iyagaa dhalay. Haa, markaas waa nin sheegay. Gabadhii yareed ahaa, gabadhii yareed ayaa tidhi, "Hooyo, marka aad maqnayd aabbo iyo habaryaro Muna sariirta weyn n n n." Oh my God, maxaa n n amo sheekada? Wallahi waa way qoranta sheekada. Qaar baas dhahay Farxeed soo samayso. Ani wax ma soo samayso, asxaabteedu way ila soo wadaagaan wixii fikrada, wixii sheeka adigaagan daawanayana waad ila soo wadaagi kartaa. Oh, sheekada yaan ku dheeraan. N n n dee qof kastaa wuxuu u turjumanaya. Inantii hadalka may dhamayn ba ana yani aan u malaynaya. Marka inanta n n n dhahda, dhibidhibica meesha la saaray, qoraal baa lagu soo qoray. Markay halkaasi marayso, odaygii baa intuu gabadhii yareed kusoo booday buu yiri, "Na aamus, markaad wax cunaysa lama hadlee," ayuu yiri. "Lama hadlee, aamus markaad cunaysa." Naagtii baa tidhi, yani naagtii ilmaha dhashay mise hooyadeed ayaa tiri, naagtii baa tidhi, "Waar gabadha afka ha iga goosani, iida hee hooyo, maxay sameeyeen?" Yacni waa wareysanaysaa, way yaabtisaantay.
Waxaa dhici doona ya waxaan soo waday webiga yaa way mareen. Tii yareyd kulahaa, sidii adi iyo adeer Cabdi maalinkii aabo la xidhay. Sidii adig iyo adeer Cabdi maalinkii aabo la xidhay. Hee, maxaa dhacay maanta aabo la xidhay? Naagtii baa tiri, markaan inantan naagtii baa tiri, afka lagu goy, sow aabahaa kuma odhan aamus, cuntada laguma hadlee, naanaya aamus, cuntada laguma hadlee. Reerkan waa reer wada qaraaban jiro, qabshax qurubaa qiyaastii ma ogi. Tiyareed n n n bay tiri. Odayg baa afka kasoo booday, islaantiina adi adeer Cabdi baa lagula adeertay, waxaa maalinta sameynaysay ma ee. Markaa laba sheeko oo wallahi kala qaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qisooyinka iyo qisooyin lamid ah haddaad noo haysid, please waad ila soo wadaagi kartaa. Xakada igu soo daraysaa, xakada igu soo daraysaa Instagramka iyo halkaan idin soo dhigaya. Please soo follow garee Instagramkayga. Wixii aad jeceshahayna iigu soo dar, iigu soo dir, dir ma dar, igu dar, iigu soo dir, soona follow garee. Halkaasaan iskala socon doonaa. Ila bilow walaaltinimo. Waa mahadsantihiin asxaabtayda qaaliga. Labadaa sheeko qosolka badan ayaa nii waday. Labadii sheekada saasay kusoo dhammaadeen. Inta idhig mobilka haddaba adii anaga isku soo hadnay, idinkii aniga hal qof maaha, idinkii aniga isku soo hadnay. Markaa asxaabtayda qaaliga, aad iyo aad baa idin jecelay. Commentiinina waa arkaa, subscribe-kiina waa arkaa, ay soo subscribe garaysaan, ay soo support garaysaan, aad baa u mahadsantihiin. Thank you, aad baad mahadsantihiin. Horta marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale oo mar walba anoo caafimaad qaba ikiin horkeena, idinkuna idinkoo caafimaad qaba aad i daawataan. Ilaahay caafimaadka haynoo ballaadhay, haynoona siyaadiyo. Inta xanuunsana Ilaahay mar walba waxaan uga ducaynaa ha caafiyo. Marka labaadna idinka aa mahadsan. Adiga hadda adiga daawanaya, adigaa mahadsan. Ye, waa mahadsan tahay maadaama i daawanaysid oo igu happy tahay. Happy ma dareemaysa markaad ila kulanto mise videoga i daawato? Ye, ina happy dareemaysaa rajeynayaa. Aniguna happy baa dareema, wallahi billahi tallahi. Markaa video idin soo duubayo aanu happy xoog xoog iyo qasab iyo isjujuub iyo ciilciil iyo wax kaloo masoo waxaan faanay weeyaan. Ma fahamteen? Please, markaana waxaan ku odhan lahaa, inta kulan kulan lamida ku kulmi doono, dee subscribe-ka ii saar, share haddana ii samee, like sidoo kale, commentigana ila soo wadaag, comment below, xagga hoose commentiga igu soo qor. Faraxsaysan waxaa noo soo samee, waxaa noo samee, waxaa jeceshihiin baa idinka laidin soo sameynaya. Prank ha noqoto, riwaayadihii ha noqoto, horta waaba idin soo wadnaa, challenge ha noqoto, any wax kasta rabtaan iisoo sheegay. Waa mahadsanti. Maanta waa iska baashaalay, waa iska faraxsanay. Waa maalin Jimca, Jimco wanaagsan, Jimco mubaarak. Waa yowm alciid ayaa Jimcaha sidii hore loo sheegay, yowm alciid weeyaan. Markaasaasaan faraxsanahay. Jimco mubaarak baa idin leeyahay. Ilaahayna karoonahan iyo xanuunada adduunkii kala halakay hanaga qabto. Inta muuqaalka muuqaal lamida ku kulmi doona. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Bye bye.